Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono iyadoo heer gebageba ah ay mareyso ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Xalay suuqyada magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay rabshado la isku caydhsaday wadooyinka dhexdooda. Haddaba waxaynu fiirini doonaa bal xisbigii lahaa ololaha doorashada, ololaha maanta iyo sidoo kale xaalka guud ee doorashooyinka Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhiwa.
Hargeysa ka war.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay malaaga hadii salaanto. Doorashooyinka Somaliland soo ma ahayn? Doorashooyinka ama ololihii doorashada Somaliland waxa uu marayaa horta saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan filayaa berri in lasoo gebagabeyn doono, ama haddii aan lasoo gebagabeynina maalinka ku xiga baa lasoo gebagabeynaya. Yacni waa waxa inoo hadhay 3 maalmood
Ko.
markii maanta laga reebo.
Maalintii la kala bixi lahaa.
Ha. Iska maxaan ku idhahdaa, way ka dambaysaa. Okay, maanta waa 9 bisha, 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka, saddexdaa maalmood baa kasoo hadhay doorashadii, yani maalinkii loo dareerayay xulashada. Waxaa socda marka dhaqdhaqaaqyadii iyo buuqii iyo sawaxanka saacadahoodii ugu dambeeyey baa lagu jiraa in labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Somaliland way isku aruurtay, way xagga u yaacday, xagga u yaacday, labadaasay kala raacday.
Labadaasaa la isugu soo haray.
Labadaasaa la isugu soo haray. Cid kale oo dhaqaaqaysaa ma ay jirto.
Ko.
Labadaa un yaa la isugu maaragtay, yaa la isugu biyo shubtay. Waa la isgaadayaa, waa la is maxaan ku idhahdaa tuminjaxaabinayaa, midiba midka kale maxaan ku idhahdaa madaxa u bixinayaa. Meeshan taageerayaashii waa dadaalayaan. Shalaytu ninkii ahaa Cabdikariin Mooge waa arkaysay meeshii Boorama ahayd, fariin weyn buu geeyey.
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Reer Boorama may maqlaysaan buu yidhi. Haa, aniga may garanaysaan? Haa, yaan ahay Cabdikariin Axmed Mooge. Haye, xisbiga Kulmiye cadowga uu ka sheekeeya mataqaanaa? Waa isaga dhahaya cadowga uu ka sheekeeya mataqaanaan? Haye, nink waa aniga cadowga, ninka aniga cadow idin yaqaan, idinku xaggee joogtaan?
Ninkaan anuu ka bixi waayo.
Yacni haa, ninka aniga cadow ii yaqaana oo adi garanaysaan, idinka xaggeed ka joogtaan? Sheekooyinka Muuse ha dhegaysanina. Haye, yani waxaa weeye Waa adugu waxaa weye meeshan waxba laysuma reebanaya hadda.
Warkaa ma isku ogaayeen marka?
Oday Cabdiraxmaan ahaana shalay ceergaa uu joogay, galku isna seefta kala baxay.
Ciro.
Haa. Waa ku caddeeyey ninkii Muuse ahaa. Waa la isku wada caddaynaya dee. Muuse isagaa joogi waayey. Isagaa waxaan loo baahnayn ka sheekeeyey, moogtahay, halgan iyo difaac iyo wax daran buu ka sheekeeyey. Intii unbuu Cirina dabagalayoo reer Somalilandow halganka miyaad garanaysaan oo ka sheekeynayo Muuse? Halgan buu ka sheekeeyaa. Guddoomiyihii, hogaamiyihii halganka, ninkii jidka u galay.
Muuse u galay.
Jidkuu u galay buu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo raba inuu dilo yaa laga qabtay buu yidhi. Maalinkii Hargeysa la qabtaa xabsiga laga soo daayay. Xaguu kusoo halgamay? Isagaaba halgankii dagaal kula jiray.
Madaboqodh buu ku ahaa SNM.
Cira inoo sheegaya intaa, laakiin de taasi waa wax waadaxoo la ogyahay, wax qarsoon maaha. Group bay ahaayeen.
Ma xaqiiqaa marka?
Waa xaqiiq wey. Ha, isaga iyo Maxamed Kaahin iyo waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Darawal iyo group ay hogaaminayeen bay ahaayeen.
Inta hadda la isku cadaynaya, maxaa mar hore la isugu sheegi waayay?
Dee waa la isku ogaa, laakiin kor looma sheegi jirin.
Awal mujaahidnimada.
Mujaahidnimadu waa wax mujaahid maaha, waa majaahid weeye. Fiiri, ereyga ha khaldan. Dadku markaan leeyahay waa mujaahid, waxa ma aha inaan mujaahid leeyahay, meel kale aan u socdaa, mujaahid baan u socdaa. Dadku waa majaahid iyo mujaahid weeye.
Majaahidku soo wixii bahaahintii iyo
Waxay dooni ba ha noqota, adiga ku yidhi fasir. Dadku waa majaahid iyo mujaahid weeye. Okay, kasoo gudub marka. Waxa weeye meesha waa laysraad qaadayaa hadda, sababtoo ah saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey yaa la marayaa.
Gabagabay maraysa.
Haa, xalay xisbiga Kulmiye ayaa lahaa ilaa maanta sida aan filayo xisbigii Kulmiye. Haddana wixii waxay noqotay jaantaa rogan oo waa lasdhex socdaa, nin waliba hawshiisa u qabsanayaa. Xisbiga Kulmiye marka waxaad moodaa yacni sidii Mucaaradkii inay u dhaqmayaan, yacni waa mucaarad caadiya hadda, laakiin waxaa ka maqanba madaxweynahooduna inuu dhacayo, xisbigooduna dhacayo, wuxuba.
Ma is ilaaweenin maxaafid ahaayeen?
Haa.
Xagee ugu wardambeysay?
Iyaga oo waagii maalinkii doorashada la bilaabay yaa ugu wardambeysay. Qoryo unba inta qaataan iyo baabuur unbay magaalada la dhex ordayeen, ilaa dhowr xaafadood bay xalayto Iyo xabadeeyeen.
xabadeeyeen.
Dhalinyaradii baa marka difaac u gashay. Kuwii baabuurta watay marka meel waxaa jira xaafaduhu ay iska galaan, soo maaha? Xaafadihii meesha iska gelayeen bay marka ree Axmed Dhagaxna xaafadoodii bay xidheen, ree New Hargeysa iyo maxaan ku idhaha 31-ka May iyagana xaafadahoodii bay xidheen. Ayaa marka muhiimadoodii maxay ahayd? Muhiimadoodu waxay ahayd inay kuwana xabadeeyaan, kuwana xabadeeyaan, baabuurtu isdhaafto, baabuurtan iyadoo la eryanaya inay New Hargeysa ula gasho, kadibna New Hargeysa oo la xabadeeyey iyo ree Axmed Dhagaxoo lasoo xabadeeyey oo mid walba gawaadhidii xabadaysay ay caydhsanayaan inay iska hor yimaadaan oo shab isdhahaan, baabuurtuna ka dhex baxdo.
Jifooyin baa kala degan meelaha sheegaysa.
Jifooyin baa kala dee Hargeysa jifa jifaa loo kala degan yahay, soo maha? Xaafad xaafad ku xadgudubta maaha.
Kadib see wax u dhaceen?
Dadkii markii magaaladii la xabadeeyey difaac bay xidheen, qola waliba meesheeda bay difaac ka xidhan. Markii dambe baabuurtii iyo dhalinyaradii baa soo kacday, iyagiina na waxaan aqaan war difaac ku jiri mayna, aan ragga iska celinayna, kiciya. Magaalada dhexdeed baa la isku eriyay, yaa mid qori wato la eryanay, mid gacmo madhan eryanay, lugaha isugu dhuftay. Xalayto wixii aan arkahay wax caadiya ma ahayn.
Kii qoriga wataa la
qori wato cararahayo leeyihiin. Waxaa laleeyahay, waxaa la yidhahdaa ciidanka leexsan baa la yidhahdaa, ma aqaan waxa leexiyey. Waxaa wata wiilka madaxweynaha Ha, yaa hogaaminayay.
uu dhalay. Magacoodana?
Leexsan baa la yidhahdaa, ciidanka leexsan baa la yidhahdaa.
Waa ilmaha iyo marka.
Shaqooyinka aan loo baahnayn bay qabtaan.
Waa ilmaha iyo marka.
Ya de ma garanaya wax dhalay anigu, laakiin waxa taliya kaa la yidhi Axmed Muuse. Taliya kaa baa la yidhi, qofkii hadlaba saa un buu yidhahdaa, anigu kuma dambaabo. Marka xalaytu shaqaaqadaasi dhib weyne kama dhicin, laakiin si fiican baa lasu eriyay.
Ninkii la legday ee lugaha la isugu dhuftay qoriga laga qaaday?
Maya, lagama qaaday. De wuxuu fiiri, waa dadku waa ilmaadeer iyo walaali iyo hel weeye, aragtida iyo siyaasadda iyo waxaa bayar laisu diidahaya mooyaane. Meeshan haddii sida Muuse uu doonayo yacni loo fududeeyo waa goonideeda, laakiin haddii qaabka ay wax ku socdaan iyo siyaasadda sida ay tahay in la is ereeriyado oo taageerayaashu ay isku hor yimaadaan, wax macno weyna ma laha. Askarta haddii qaarkood ay khaldamaanna wax dhibaho weyn ma laha.
Jaamaco.
Laakiin waxaa yacni qorshaha meesha ka muuqda ee qoladan maxaan ku idhahdaa Kulmiye hogaankooda sida yacni la dareemayo, ayagu haba yaraatee ma guul daraysanayaan, dadna gacanta kuma hayaan.
Taa waan usoo noqon doonaaye. Waa markii labaad ee dhacdooyin noocan oo kale ah ama rasaas ay ka dhacdo Hargeysa. Inay dhowr jeer oo kale jirtana waa suuragal, laakiin Kulmiye haddii uu rabo inuu wax khaldana, inuu qumaati wax u laayo oo mindida uuska u tagto, haddii kalena sidii xisbi xaakim wax waddanka xukumo amnigiisii lagu ogaa u dhaqmo oo doorashadii si nadiifa u galo, waxa u dhexeeya maxaa weeye?
Waxa u dhexeeya waxaa waaye waa dadka hogaaminaya, yaa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna garanayn. Eeg, hogaanku markuu jaha wareero, hogaanka marka kaartadu ka lunto, hogaanka marka irmaanta uu isagu isqaado, waxaa weeyaan dee wuu isku dhex yaacayaa, wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo midna ma uu garanayo. Madaxweyne Muuse Biixi habeen dhaweed buu khudbeynayay, wuxuu rabuu sheegay. Yacni ninkii intuu dadka soo hor istaagay dhihi lahaa halay doorto ma aha. Haddii aad dhahaysood ka maarmi weyda lacalla oo ilaahayba maaragtayto uu kugu qaado inaad dadka la hadasho, waa inaad dadka wax macquula u sheegtay. 7dii sane hore waan waallaa ma dhihin madaxweynuhu, waan miyir qabayna ma dhihin, waxaasaan qabtayna ma dhihin. 7da sane kale muxuu soo kordhinayaa marka? Hadduu leeyahay war 7dii sano hore waan waallaa, haddaan miyirsaday ya.
Saa ma wax ma ku helayaa marka?
Dabcan haa. Hadduu 7dii sano hore dee ruhuba maxaa la dhahaa, raha bahalka la soo naqaan, deyn buu qaataa baa waxbuu qaataa baa. Mar alaa qof kasta oo bini aadan wuxuu ku ballamiyaa markuu roob ku da'o. Qof kasta uu deyn ka qaato roobdi uu ku ballamiyaa. Mar alaali dhibicda u horeyso roobku markay dhulka ku dhacdana qaylu bilaabaa. Ciddii u timaadaba sana waaliyaad baan ku jiraa ii kaadi yidhi, horta aan waalida ka baxe.
Markii abaartii la gaadhana ballantii bilaabi.
Deyn buu Doonanaya markaa.
Iyo ballantiiba bilaabay.
Roobku haa, roobku dadka wada ballan. Marka hadduu Muuse dhihi war 7dii sane ee hore, 7 sano oo waali ahay ahayd oo waa soo waallaa, haddaan miyirsaday, waa wax la yaqaano oo raggu waa la soo shirtegi karaa, waa dadkuna waa waashaa, waa caadi. Soo ma garan? Yani xilalkaa lagu waashaa, markii mas-uuliyad iyo xil aadan qaadi karin tunka laguu saaro, waa la buubaysaa, waa qeyb waalida ka mid ah.
Waay.
Okay, waxaasaan qabtayna ma dhihin. Qoladii madaxweyne isagaa haddana kabaha iska goynaya mogta. Saddex xisbi oo waxaa jira jaansaarka Kulmiye ah. Jaansaar miyaa taqaana?
Jansaar.
Ha, yani waa saddex xisbi oo bro Kulmiye ah, waa qayb Kulmiye, waa Kulmiye, laakiin magacyo kale ay wataan oo feeg ah oo ay dadka rabaan inay ku khaldaan oo ay dhahaan yani waxaasaan nahay, magacaasaa la yidhahdaa.
Oo intuu iskala qaybinaya ma hal meel isugu
Waa maya, waa farsamooyinka, waxaa waaye waxbaa lagu soo dabayaa. Dadka marka waa xisbiyada ama magacyada UCID iyo Horseed iyo Hilaac, waa jaansaarka Kulmiye wey. Kuwiibuu intuu haddana uu watay tuu is iloobay buu wuxuu yidhi labada codba waxaa le Kulmiye, labada codba, codka madaxweynaha iyo codka maxaan ku yahay xisbiga. Waxay ahayd inuu yidhahdo codka madaxweynaha isiiya, codka xisbigana dee ururo badan oo saaxiibanahay baa jirta, kii aad u garataan, nin walbaba kaad u garato si xisbiyada hadday soo baxaanna waa soo baxnay, hadday dhacaanna waa dhacnay camal. Afartooduba waa israacayaan, laakiin insha Allahu tacaala wax ay u hayaan reer Somaliland haba yaraate ma ay jirto. Marka si guud marka loo fiiriyo, hoggaan jaha wareersan oo aan jid iyo jaha lahayn ayaa kalifaya dadku inay waxan sameeyaan, dhalinyaradanu inay yaacaan. Dhalinyaradu iskama soo yaacayaan. Dhalinyarada qoryaha waa loo soo dhiibayaa, baabuurta waa loo soo dhiibayaa, shidaalka waa loogu soo shubayaa. Soomada garan? Muuse isagoon xabad qoryan haynin waa kii shaanida tuuri jiray dee. Maanta uu jaaniskii haysta, maxaa u malaysaa?
Wax badan buu tuuri.
Ha.
Waay, qolyahan Kulmiye ka agdhadhow waxay leeyihiin Trump uu soo laabtay oo Muusena uu soo laabanaya.
De Muuse iyo Trump isku mid baa.
Maxaa ka dhexeeya?
Maxaa isku dhow, maxaa isku dhaweeyey in xitaa la isku soo qabtaa wax kala ah oka.
Maxaa ka dhexeeya isugu yara dhaweeyey?
Dee Dee maga iyagu isku lamaanin baa la yidhahdaa. Qof aan jirin baad qof jira kusoo dhisaysaa. Waa caadi taas. Trump wuxuu dadkiisa u qabtay waa la yaqaanaa. Muuse dadkiisa muxuu u qabtay? Dadku ma xisho, nagama xishoonayaan xitaa, ka war.
Waay.
Inaan caqli leenahay, aqoon leenahay, wax badan aan fahmi karno. Dadku waxay rabaan bay noo sheegaya. Waxaasoo kale cay weeye, hana cayna dhe. Waa inay banaa marka las garab dhigayo laba qof, laba hogaamiye markii las garab dhigayo, waa in qaabka la isu garab dhigayo ama isku maaragtay keenidaasi wax ka dhexeeya waa inuu jiro. Maxaa ka dhexayn karaa?
Waay, Jaamaco, gabagabadii, haddii Muuse soo baxo oo uu doorashadan ku guuleysto, si uu ugu guuleystaba, Cira ma aqbalaya? Haddii Cira soo baxo oo uu si uun ugu guuleysto, Muuse ma aqbalaya? Labada nin ka war.
Feere, meeshan guushuna way caddahay, guuldaraduna way caddahay. Wax la isbarbar dhigi karaa maaha. Waa dhab wey. Reer Somaliland cidda ay dooranayaan way caddahay, kab iyo kitaabna isuma ekade, wax la isbarbar dhigi karana ma aha. Guul iyo guul daro labadaba markay noqoto, ta guulaysanaysana waa la yaqaanaa, ta guul daraysanaysana waa la yaqaanaa. Waxaa guulaysanaya xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Reer Somaliland baa ula baxay, ayagaa watoo xambaarsan dhammaan. Adeer deg miyaadan arag mid yaroo leh Caarshe kii la dhihi jiray?
Waan arkay.
Shalay heestii ugu dambeysay uu ku garbaashay adeerna dhaaf, waa adeerkii, soo ma ogi? Walba wuxuu yihi dalkii waa dumisay, adeer deg buu yidhi. Dadkii waa ku naceene, adeer deg. Sibaad u dayeysantahay, adeer deg buu yidhi. Malaha duul kalaabaad ka hadhay. Madii qarnigan ma joogtid, adeer deg buu yidhi. Fiiri, Muuse waa ninka halkaa lala marayo ee wiilkii yaraa adeerka u ahaa ee uu leeyahay adeer gacaliya deg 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 deg.
Ma aqbalayaa natiijada marka?
Yaa uga baahan ba inuu aqbal isagu? Dee anaa guulaystay buu dhihi. Anu waan garanayaa, anu caqliga Afrikaanka waa aqaana. Caqliga Afrikaanka lagama guulaysto. Muusena waxaa guuldaradii Gooja Cadda tii maxaan ku dhahay Hargeysa laygu daray mahayuu kuleeyahay. Soo ma garan in laakiin laga guulaysanayo oo aqbalaadda aniga waxba igama gelin, ama ha aqbalo ama yuusa aqbalin, Cira ha aqbalo ama yuusa aqbalin, aniga hawli taalla maaha, danahayga maaha. Laakiin in Wadani guulaysanayo oo maxaan ku idhahdaa Kulmiya dhacayo, taasi bannaankay taallaa. Oo Maxamed Xaashi xisbigiisu soo baxayo ka noqonaya xisbi, oo Wadani xisbi qaran noqonayo. War way fahantaan u malaynaya.
Si fiican.
Intaa markii hal mida lagu soo daro, saddexdii xisbi qaranna bannaankaasu yaallaan, madaxweynihiina bannaankaasu yaallaa. Argacli haddii Aqbalaad iyo ay noqoto aqbalaad la-aanna annaga hawltaalla noo taallama, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa dadka walaalaheena reer Somaliland in sida ugu wanaagsan ee ugu xasiloon ee ugu nabadgeliyeysan ay doorashadu ugu dhacdo, ugu dhammaato, hoggaan khayr qaba oo haogii iyo halaagii iyo hiirtaanyadii iyo hiiftii ay soo mareenna ay kaga soo kabtaan inuu Ilaahay siiyo. Maanta reer Somaliland ducay u baahan yihiin, wax kale oo ay u baahan yihiin ma jirto. Si kaliya laaba in loogu duceeyo hoggaan khayr qaba. Soomaalidu sideedaba "Ilaahow hebelna dhaafi" bay dhahaan, "Ilaahow mid khayr qaba noogu bedel" ma dhahaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay marka, war Ilaahow mid khayr qaba Muuse noogu bedel dhaha. Anugu ma garanayo reer Somaliland meeshay ka, yani meesha inkaartu ka haysato iyo cuqubadu meeshay kaga dhacday ma garanayo, sababtoo ah haddiiba aanay wax jirin Muuse ba madaxweyne uma noqdeen. Inta Siilaanyo ka taga Muuse uma bedeleen. Bilaa inkaarka weyn miyaa aragtay?
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Waxaan leenahay ducadaadana Allah u aqbalo. Reer Somaliland bashbash iyo barwaaqo iyo amni baan u rajaynaynaa. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.